Shirka saddex biloodlaha ee isku duwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya ee 2023 oo labadii maalin ee uu socday lagu gorfeeyey qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen cusboonaysiinta istaraatiijiyadda horumarinta nidaamka macluumaadka caafimaadka qaranka, nidaaminta ka hortagga iyo ka jawaabista isku xiran ee cudurrada, iyo qiimeynta xogta xarumaha caafimaadka dalka si la isku waafajiyo xogta saxda ah ee ka soo baxeysa caafimaadka dalka ayaa waxaa maanta soo xiray Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan. Shirka oo sidoo kale lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan horumarka maamulka caafimaadka iyo caqabadaha jira iyo sidii looga gudbi lahaa si ay Soomaaliya u gaarto qorshaha yoolka caafimaadka loo dhan yahay ee sanadka 2030 ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen.
2 maalmood oo u dhiganto in muxuu ahaa isbuuc ka badan la shaqeeyey, maadaama wax badan oo muhiim u ah dalka halkan lagu soo bandhigay. Marka waxaan idin leeyahay hore u socda, howshiinana hore u wata. Insha Allah waxaa noo ballan ah 3 bilood ka bacdi halkan inaan iskugu imaano. Hay'adaha samafalkana iyo hay'adaha partnerska oo nala shaqeeyana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo contributionkiina, aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii soo qaban qaabiyey oo sharaftan iyo quruxdan 2 maalin ku keenay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wasaaradda caafimaadka qaybahooda kala duwan, agaasimayaashooda, shaqaalahooda, la taliyaashooda, kulligiin waa idiin mahad celinaa. Waa shaqo aa wada qabateen.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo shirka soo xiray ayaa tilmaamay in qodobada ka soo baxay kulanka ay u isticmaali doonaan wax ka beddelka caafimaadka dalka si loo gaaro yoolka wasaaradda ee ah in qof walba oo Soomaaliya uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa dulqaadkii aad ula hedeen labadaas maalmood inaad fadhisaan halkan, discussion iyo doodo wax ku ool lehna aada yeelateen, laiska waraystay wixii noo qabsoomay iyo waxa hadda aan rabno inaan u dhaqaaqno, laiska waraystay iyo wixii naga qaldan. Kulamada noocan oo kalea waxay fursad u yihiin, waa fursad laiskula xisaabtami karo wixii qolo walba dhinaceeda ka qaldan, waa fursad laiskaga wareysan karo wixii naga qaldamay, waa fursad hore loogu dhaqaaqi karo. Waxaan rajaynayaa action pointska kasoo bixi doono inaysan noqonin kulamo keliya qarash un uu ku baxo, laakiin aan rajaynayo in ay noqdaan kulamo wax lagu bedelayo, kulamo action pointska kasoo baxa la hirgeliyo inay noqdaan, lagu dhaqmo, isbeddelna keeno inay noqdaan ayaan rajaynayaa. Marka kulankana kiisa xiga aan qaban doonana, ayada oo qaabkii aan u shaqayn jirnay dhammaanteen ay wax iska bedeleen, natiijada ka jirta caafimaadka Soomaaliya ka jirtana ay wax iska bedeleen, inaan gaarno kulankeena kale ayaan rajaynayaa. Aad baa umahadsan tihiin. Kulanka waa noo xiran yahay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.